Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada aynu idiinsoo gudbin doonno maanta oo Isniina, taariikhduna ay tahay 9-ka bisha Febraayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah mas-uuliyiin Israa'iiliyiina oo saakay si rasmiya u sheegay xilliga ay la tahay in Maraykanku weerar ku qaadi doono Iiraan. Haddaba maxaa ka dhalan doona arrinkaas? Wixii laga qoray barnaamijka ayaanu warbixintaa idinkugu faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Masaarida Cabdifataax Asiisi ayaa socdaal aan horey loo sii sheegin maanta uga degay magaalada Abu Dhabi ee caasimada dalka Imaaraadka. Haddaba maxuu daaran yahay socdaalka madaxweynaha dalka Masar, xilli Masar iyo Sacuudiga muddadii dambe ay wada socdeen, Sacuudiga iyo Imaaraadkuna ay hadda aanay isku wanaagsanayn? Haddaba ma dhexdhexaadinba mise waa howlo kale? Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray iyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Lubnaan wararka ka imanaya waxay sheegayaan in ciidamo si gaara u tababaran oo kumaandooska Israa'iil ka tirsan ay soo qabteen hogaamiye ka tirsan jamaaco Islaamiyiin ah koonfurta Lubnaan, kadib markii howlgal gaara halkaa ay ka fuliyeen. Dhanka magaalada Gazana wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Israa'iil inay sheegtay kooxo ka soo baxay dhulka hoostiisa in ay markaa toogteen oo ay dileen. Warbixinadaas ayaynu barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Isniina ku faaqidaynaa. Inta aan ku jirno asxaabay, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya ee Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniin aan idiinsoo gudbinayo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa caadadeenna sida xaalku yahay Bariga Dhexe saakay. Maxaa waagu ku baryay ilaa maanta se xaalku siduu yahay? Haddaba warbaahinta ayaa soo xiganaysay qaar ka mid a mas-uuliyiin Israa'iiliyiina oo sheegaya in la gaaray wakhtigii weerarka Maraykanka uu go-aansanayay oo uu weerarayay Iiraan. Macnaha waxay leeyihiin weerarka waa la go-aansaday, wakhtigiisana waa la joogaa. Weliba wakhtigiisa waxay leeyihiin toddobaadkan waxaa la sugayaa keliya safarka Netanyahu iyo wadahadallada qabsoomi doona toddobaadkan. Marka hawshaasu waxaana la aaminsan yahay in wadahadalladaasu aanay waxba kasoo bixi doonin. Maraykankana gantaalihiisa wuu diyaarsaday, weerarkaa wuu dhici doonaa marka ugu fog 2 toddobaad gudahooday leeyihiin. Haddaba sheekadaas maanta ayaa la baahinayaa, iyaduna la leeyahay Maraykanku waa ka go-an tahay inuu isbiimeeyo si meesha looga saaro dowladda kacaanka Islaamiga ah Haddii Maraykanku weeraro, waxay leeyihiin dowladdaa way dhacaysaa. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, jiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa saakay qoraysa warbixin ay leedahay saacaddii kama dambaysta ayaa soo dhowaatay. Mas-uul Israa'iili ah ayaa sheegay wakhtiga la garaaci doono Iiraan oo uu Maraykanku garaaci doono. Haddaba waxaa sidoo kale la sheegay, wararkii ugu dambeeyey way sii socdaan, waxaa leeyahay xubin ka tirsan baarlamaanka Israa'iil oona ka soo jeeda xisbiga talada haya ee Likuud oo la yidhaahdo Moshe Sacaada, kaasoo ay aada isugu fiican yihiin Netanyahu, ayaa maantoo Isniina sheegay in sida sirdoonnada iyo wararka iyo siyaasaduba ay muujinayso uu soo dhowaaday howlgalka militari ee Maraykanka ee toos uu ugu qaadayo Iiraan. Haddaba tasriixaadkan ama warbixinadan waxaa soo saaray telefishinka la yidhaahdo i24 oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay ka go-an tahay, uu go-aansaday inuu garaaco Iiraan. Waaye marka waxay leeyihiin telefishinka i24 la yidhaahdo Israa'iil laga leeyahay iyo nimankan mas-uuliyiinta ee baarlamaanka ku jira iyo xisbiga Likuud waxay leeyihiin sheekada waa isku dhammaatay, weerarku waa dhacayaa, toddobaadkan ama toddobaadka ku xiga ayaa weerarku uu dhici doonaa ay leeyihiin. Marka sida marka meesha ka muuqata waxwaa xalayna waataan barnaamijkii ugu dambeeyay ku faaqidaynay in Maraykanka uu dhammaystiray gantaalihii uu gobolka meel walba dhigayay si uu isaga difaaco gantaalaha weerarka ah ee Iiraan. Marka meeshan marka waxaa ka muuqata la leeyahay laysma dayn doono oo maray ahaataba weerarka waa dhici doonaa. Wax heshiis oo hadda rajo laga leeyahay in la gaarana meesha ma jiraan ale. Haddaba waa arki doonaa kullay xaalku sida uu noqdo. Qodobka labaad ee barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Isniina waxaynu kusoo qaadanaynaa maxaa ka dambeeya safarka madaxweyne Siisi uu ku tegay magaalada Abu Dhabi ee waddanka Imaaraadka Carabta. Haddaba warar kala duwanaa soo baxay, laakiin iyagu waxay kusoo koobeen inay iska warsadaan xiisadaha ka jira gobolka iyo in iskaashiga dalalkaas sare loo qaado. Intaasaa lagu soo koobay, laakiin siyaabo kala duwan ayaa meeshan marka loo fasirayaa waxyaabo badan. Siisi muddooyinkan waxay isla socdeen Turkiga iyo Sacuudiga ayay aada iskula socdaan. Waa tii madaxweynaha Soomaaliyana uu shalayto la kulmay. Inta dowladood ay markaa isla socdaan Masar waxay ka shaqaynayaan siyaasaadka uu horkacayo Imaaraadka iyo Israa'iil ay ka wadaan gobolka ayay kasoo horjeedaan. Marka sheekadaasu marka waxaa leeyahay maxay marka safarkan muxuu ka dhigan yahay? Safarkan marka waxaa leeyahay waa isku day uu Siisi doonayo in Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo isu soo dhowaansho laga dhex sameeyo oo Imaaraadka laga soo fujiyo Israa'iil. Suuragal ma tahay? Maya leeyihin dadka wax falanqeynaya. Waxay leeyihin Imaaraad waa xarooday, Israa'iil isu dhiibo, meelay la tagtaba Israa'iil iyo asagu waa isla socdaan, Ibraahimiya iyo alaab la yidhaahdo iyo alaabtaasaa la iskula jiraa. Marka sheekadu marka weli waa isku qasan tahay sababta ninka Siisi uu halkaa u aaday. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyay haddaan idinla wadaago, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay Siisi wuxuu booqanayaa Imaaraadka si loo xoojiyo wada xaajoodka iyo arrimaha ku saabsan gobolka si ay uga wada hadlaan. Haddaba madaxtooyada Masaarida ayaa goordhow waray soo saartay. Waxay sheegtay in madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi uu aaday Imaaraadka maanta oo Isniina, waxayna ahayd booqasho lagu tilmaamay mid walaaltinimo ah. Haddaba madaxweynaha Masar bayaan rasmiya oo soo saaray madaxtooyadiisa ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu la kulmay madaxweynaha Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan, waxaana la sheegay inay ka arisadeen arrimaha ay ugu horeeyaan xoojinta cilaaqaadka labada dowladood u dhexeeya iyo weliba inay ka wada tashadaan xaalka gobolka iyo dhibaatooyinka ka taagan xiisadaha gobolka ka jira Oo markaa labada dhinac ay ihtimaam gooni ah siin doonaan way. Marka arrinkaasaa isaguna soo kordhay oo madaxweynaha Masaarida oo safarka aan hore loo sii sheegin ugu ambabaxay dalka Imaaraadka. Marka kolley waxyaabo badanaa ku jira leeyahay daaran oo meesha waxyaabo badanaa meesha marka ku jira. Marka waa arki doonaa. Kolley waxaa dadka qaar qorayaan oo fakarka ka dhiibanaya warbixintan, waxay leeyihiin arrinta Suudaana ugu muhiimsan safarka, waana macquul aniga markaa fiiriyo. Waxay leeyihiin marka Suudaan dhowaan Imaaraadku wuxuu sheegay lacag fara badan inuu ku bixinayo dib u heshiisiinteeda weyn. Markaas waxay leeyihiin yaa markii hore heerkaa gaarsiiyey? Yaa marka hore dhibaatada ku abro? Asaga haddana lacagaan ku heshiisiina u leeyahay. Marka hadda marka waxaa leeyahay labadooda, maadaama arrinka Suudaana aada u quseeya, Masar derisay la tahay Suudaan, Imaaraadkuna waa farafaraynaya. Marka arrinkaa waxaa leeyahay waa arrinka ugu muhiimsan ee Sisi uu tegay, sidii arrimahan taagan xaaladda Suudaan wadaxaajood iyo nabad waxooda loogu dhammayn lahaa. Marka arrinkaa isaguna dad badan ayaa fikradahooda ka dhiibanaya. Dhanka kale, wararka kale ee soo kordhay waxay sheegayaan in Lubnaan gudaheeda ay kumaandooska Israa'iil saakay aroortii howlgal ka sameeyeen oo gaadmo ah. Diyaaradda helicopter ay qaateen, meelay ku degeen, waxay soo kaxaysteen nin la sheegay inuu ka tirsan yahay jamaaco ama koox Islaamiyiin ah oo halkaa ku sugnaa. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray, ciidamada Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay howlgal ka sameeyeen Lubnaan. Haddaba jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad waxay leedahay Israa'iil waxay soo xirtay mas-uul ka tirsan jamaacada Islaamiga, waxaana la sheegay howlgalka inuu ka dhacay koonfurta Lubnaan inuu ka dhacay. Ciidamada Israa'iil ayaa maanta Isniina waxay sheegeen xoogag iyaga taabacsan oo la yidhaahdo guutada 210 ay fulisay howlgal habeennimo ah mandiqada la yidhaahdo Jabalu Ruus, kaasoo ku yaala koonfurta Lubnaan. Waxaana la sheegay inay soo xireen hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda la yidhaahdo Al-Jamaacatu Alislaamiya, waxaana la sheegay inaan hadda la garanayn halka ay ninkaa u kaxaysteen. Marka howlgalkaas ayaa iyaduna wuxuu ka dhacay koonfurta Lubnaan, inkastoo Israa'iil weli tafaasiil badan iyo warbixino aanay ka soo saarin. Qadar xayeysiisa kadib, asxaabay, waxaynu u gudbi doonaa arrimaha Gaza oo warar cusub ay kasoo kordheen. Laleeyahay qolooyin god dhulka hoostiisa uga soo baxay ciidanka Israa'iil ayaa khalkhal geliyey saacado. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekada ayaanu ay noo soo socota xayeysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Ma doonaysaa inaad noqoto khabiir ku takhasusay tiknoolajiyada? Culumta tiknoolajiyada maanta waa furaha nolosha casriga ah. Dhammaan xirfadaha la xiriira tiknoolajiyada waa kuwa ugu qiimaha badan caalamka, dadkooduna waa kuwa ugu mushaarka badan. Haybso Skilling waa macad waxbarasho oo online ah.
Kaas oo bixiya aqoon casri ah. Wuxuu u taagan yahay inuu bulshada Soomaaliyeed ka hormariyo dhanka tiknoolajiyada iyo dhaqaalaha dhijitaalka ah ee caalamka kusoo kordhay, sida lacagaha dhijitaalka ah iyo Bitcoin. Hadda macadku wuxuu diyaariyey koorsooyin la xiriira garaadka macmalka ah, nidaamka silsiladaha dhijitaalka ah, lacagaha dhijitaalka ah, Bitcoin, koorsooyinka kombiyuutarka. Koorsooyinkan waxaad si bilaash ah uga heli kartaa qof kasta, waana halka ugu habboon ee laga helo waxbarashada tiknoolajiyada. Hadda booqo Hibsi Skills si aad u barato aqoon cusub una horumariso naftaada adigoo la jaanqaadayo dunida casriga ah. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda ama guji calaamada hoose. Mahadsanid.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horeeyey. Waa barnaamijkii koowaad maanta oo Isniina aan idiin soo gudbinayno. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Haddaba qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa Israa'iil ayaa ciidankeedu war uu soo saaray goordhow waxay faahfaahin kaga bixiyeen kooxo hubaysan oo ay sheegeen inay ku dileen duleedka Rafax, kadib markii god dhulka hoostiisa ah ay kooxahan ka soo baxeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddaan idinla wadaago, Asharq Al-Awsat jariirada la yidhaahdo waxay leedahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay dileen afar ka tirsan dagaalyahanka kadib markii ay kasoo baxeen god dhulka hoostiisa ah deegaanka la yidhaahdo Rafax. Ciidamada Israa'iil ayaa Isniinta maanta ah sheegay afar inay ka takhaluseen dagaalyahano Falastiiniyiina kadib markii ay kasoo baxeen god dhulka hoostiisa ah deegaanka Rafax la yidhaahdo, waxaana la sheegay inay rasaas ridayeen markii ay soo baxeen, ciidamada Israa'iilna ay rasaas ugu jawaabeen. Waay marka lama garanayo ujeedada iyo waxay usoo baxeen. Warkana Israa'iil keliya ayaa soo saartay. Ilaa hadda Xamaas wax wara oo arrinkaa ay ka soo saareen ma jiraan. Wararkaas ayaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Asxaabay, barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniinana waa naga intaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad nagu cusubtahana subscribe-ka ka iloomi, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.